Waxaa maantay baryahanba nala joogay oo maanta uu soo dhammaaday assessmentigii ICAO oo maaragtay assess garaynayay Soomaaliya inay audited ay marto internationala airportkeeda iyo aviationka Soomaaliyaba. Wax fiican iyo meel fiican ayuu kusoo dhammaaday. Teamka civil aviationka ee Soomaaliya oo hogaaminaya DG-gu yaa ayakii waa maaragtay analyse badan ay isla sameeyeen, assessment badan ay isla sameeyeen. Qodobadii ugu muhiimsanaa way nagala hadleen oo wanaagsanaa. Qodobo aad iyo aad u wanaagsanay maaragtay noo soo bandhigeen. Insha Allah dalkuna marna wuxuu u gudbayaa, haddii laa yidhaahdo, civil aviationka Soomaaliya inuu auditor maro. Insha Allah airportkeenana uu noqdo airport international oo standardka adduunyada ugu sarreeya kamid a uu noqdo. Sidoo kale, sidaad ogtihiin, ayakana waxaa noo joogo marti noo ah baryahan Southern and East African ICAO oo ayakuna maaragtay qaabilsan kana mid nahay East Africa. Marka sidaas daraaddeed ayakuna insha Allah baryaha soo socda ay nala joogi doonaan. Ayakuna assessment ayay sameyn doonaan ay ku fiirinayaan airportka Soomaaliya sida uu yahay iyo maaragtay operationkiisa siduu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan asagana kasoo bixi doona sida kii maanta oo kale. Sidoo kale waxaa ayakana noo joogo marti noo ah oo iska ayakana kasii dayimid nimanka Leonardo oo ah nimankii rakibay qalabka maanta casriga airportkeenu uu ku operate garaynayo iyo dalkeenuba, ayagoo assess garaynaya sida ay maaragtay shaqadiisu ay qalabkaas u socoto. Dhowr sano ka hor ayay rakibeen. Marka maantay final toucheskii ugu dambeeyey si maaragtay looga wareejiyo ayaka ayay wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul weeye usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ilahay idinkiis waxaan ka rajeynaynaa midkaan iyo mid kasii weynba inay maaragtay noo Ilaahay noo hirgeliyo. Sanadadii lasoo dhaafay achievement weyn ayuu sameynayay aviationka Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasaaradda gaadiidka iyo dowladda duulista hawada, Fardowso Cusmaan Cigaal. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sanada soo socdana meeshaan joognay meel kasii fiican.